Baydhabo saaka salaada subax xilliga lagu jiray 11 saac iyo abaar 20 daqiiqo waxaa soo weeraray ciidamo maleeshiyaad oo Shabaab isu bedelay, oo dabcan magaaladaas saaka weerar bahalnima aad u qaabdaran kusoo qaaday. Xerooyinkii ciidanka markii ugu horreysay oo difaacyada laga difaacay magaalada qaraxyo lagu soo weeraray, kadibna ay qaar ka mid ah si uun usoo duseen oo magaalada qaybo ka mid ah ay soo galeen. Marka dee dagaal xoog la ka dhacay, laakiin waxaa guul ah oo Ilaahay mahadiis ah oo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidanka birmadka Koonfur Galbeed inay si geesanimo leh isaga difaaceen, shacabkoodii iyo dowladnimadoodana u difaaceen, ayna awoodi waayeen nimankii Shabaabkaas soo weeraray xerooyinkaas qaraxyada ku weeraray inay xerooyinkaas u dhacaan oo si geesinimo leh isaga difaaceen. Marka hadda xaalka uu degan yahay, dee ciidankii iyo control sifayntiyaa socota. Hadda magaalada waxaa laga sifaynaya haraadigooda, guryahay ku dhuumanayaan, meelahay ku jiraan. Marka hadda waa halkeed aad buu u degan yahay. Dabcan wararka aan hadda helayn waxay noo sheegayaan dadka aan la hadalnay, saraakiisha aan la hadalnay, in herooyinka ay ku soo weerareen, herooyinka bannaanka ciidanka ay magaalada ka difaacayeen in lagu soo weeraray qaraxyo. Dee mataqaanaa Shabaabna ay ahaayeen dadka magaalada soo weeraray, ciidan horey maleeshiyaad Lafta Gareen oo dee maamulkii horey Lafta Gareen ahaa, de markii dambena hadda Shabaab isu bedelay oo Shabaabka ay wada shaqayn ku leeyihiin, weerarkaasna ay si wada jir ah dee iyagoo magac Shabaab huwan oo lagu soo weeraray magaaladaas. Ciidamadii iyo dowladnimadii iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed iyo Baydhaba in subaxdii darka alaseydii markay soo kacayeen oo salaada subax u soo kacayeen in si argagixisnimo leh oo bahalnima loo weeraro waa arrin aad nasiib darro u ah. Laakiin waxaa guul ah inay caddaatay in magacii oo mucaaradka ah iyo magacii oo tabasho ciidamo maleeshiyaad oo dee tabashooyin magaalada u qaba inay meesha ka baxday. Wax maanta keliya lala dagaalamayo ay tahay Shabaab oo hubkii iyo ciidankii iyo dhaawacyadoodii magaalada la hayo, oo ciidanka iyo laamaha amniga Koonfur Galbeed ay soo bandhigi doonaan saacadaha hadda soo socda, qaarna la soo bandhigay. Marka waxaa guula inay taas tahay. Aan rajaynayno dowladda Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyay in waa dee arrintaas ay noqoto dadka hogaaminaya oo horey mas-uuliyiin xilal kala duwan usoo qabtay waddan ahayn in liiska argagixisada lagu daro, sida kuwa argagixisada loo beegsan loo beegsado. Taasaan ka rajaynaya dowladda Soomaaliyeed, ka codsanayna haddaan nahay dadkii matalaya Koonfur Galbeed. Dabcan arde waa dee argagixisadu waxay muddo waddankana ku haysaa dhibaato muddo aad u fog. De magac kasta iyo shaar kasta ay soo gashatana, dee ma ogtahay qofka shalay wuxuu ahaan karaa iska normal, maantana haddana wuxuu noqonayaa qofkii mataqaanaa isha wuu isbedelaya. Marka annaga hadda waxaan leenahay de wax dhacay waa wax iska cad oo ma aha inaan ku xamanayno, ma aha inaan ka been abuurayno. De gaadiidkii ciidanka dowladda oo horey Shabaabku qaar ka mid ah u qabsadeen baa dib looga qabsaday, oo dee wax cad ah calankii Shabaabku meesha yaalla, dee qaraxyo baaba meesha lagu weeraray, qaraxyada samaynaysa yaa kaloo samaynaya. Marka waxaa cad meesha waxa waaye argagixisadii waay keli ana waxay tahay in lasaga difaaco. Qofkii tabasho siyaasadeed qabo wadahadal baa u furan, laakiin waa argagixiso, waa lala dagaalama insha Allah.